Hooyo Faadimo Cusmaan Cali waa hooyo in muddo ah ku xanuunsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, balse xanuunkeeda waxa uu soo saa'iiday bishii Desembar sanadkii aynu soo dhaafnay, iyadoo ay la ildaran tahay xanuun dhanka cunaha ah. Inta badan goobaha caafimaadka ee ku yaalla xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee la geeyey hooyadan ayaa waxa ay sheegeen in waxba looga qaban karin xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana loo sheegay qoyska hooyadan in wax looga qaban karo oo keliya dibadda, mana haystaan qarasho ay ku geeyaan dibadda. Hooyo Madiine Aadan Maxamed oo ah gabadha dhashay hooyadan xanuunsan, waana mid ka mid ah hooyooyinka dhardhaqaal ka shaqeeya si ay u maarayso nolosha qoyska, maadaama qoyska uu yahay mid danyar ah ayna haysato carruur agoon ah iyo hooyadeeda xanuunsan. Waxa ay noo sheegtay in hooyada xanuunsan aysan cunto qaadanin, keliya ay qaadan karto faleembada nafaqada, iyadoo diimin fara badan oo dhanka faleembada nafaqada loogu xirayo looga leeyahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, mana haystaan guri ay ka galaan dhaxanta. Sida ujeedaan, waxay degan tahay aqal hoori oo maalintiina kuleelku u yahay, habeenkiina dhaxanta ka soo gasho.
Madiina Aadan Maxmed Wasli ira qaxootaa Xagardheeroo ka nooli mukurbooda Ilaahayo kurbo saa'id agoo ii heeshita maamaday hooyadii agoo unta iin iifta muddo 5 bilood agoo gadgadi heesha 11 sano qaxootahay kay rugooga barxamaalada aguhi dhardeedoo meelaha iska dhikaday macalwaayashii i dhashay awleed agooma agoo heeshida iska xamaaladkadi xaanka muddo 5 bilood banaaw hataa musqul walmoodsan hormuun beena. Bal muslimiinta Ilaahay dalka iyo dibadda intay ka noosha macal bukuday waliisi liinka qobod kara iyo caafimaad Ilaahay oo walso qobada inaa liiga daryeelo oona liiga caawiso. Waa un baahanya intii jirsaneeda kaneeda muslim agta ummadda Naba Maxmed agta kurba Ilaahay dhaamo i heeshita qofoo 5 bilood sida iga agi filimbiday ma ogi wal kala jaanas agsa qaadada anluuna. Marka islaamka ummadda Naba Maxmed odsaahikay saangaa guri ka jara higo codsaahikaygina geesaa dirsiteesh intii caafimaad qaba hooga iska xamaaladkeeda xaanka dhibo hataa musqulna hataa muslim bahan inay ii garab gala ma ogay masabakada inta islaam ag inaa lii aawaso oo garabna la iiga siisay waa un baahanya. Filimbiday hataa deen intaasoo kunoo la iigilihi oo jaanaskay kacagta oo markasta inisaaqaatee shishalin ma heeshida banaan ma heeshida jaal ogooma heeshida taag islaan ogo ummadda Naba Maxmed oo dalka iyo dibadda ka noosha caawaso daryeelo anka baahanya oo bukuday liiga caawaso on baahanya.
Dhanka kale, Maano Maxamed Cali waxa ay ka hadlaysaa dhibaatada qoyskan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan u imaanay maamadan qaraabanahay meeshan ku xanuunsan, daraadaan soo booqanay. Xaaladeeda xanuunkeeda aad iyo aad ii saameeyey iyo meesha iyada ku jirto. Maalin baa intaan galnay, kuleel iyo dhibaato badan bay haystaan. Waxaa kale maamadan u baahan tahay daawo. Ma hadasho, cunto ma cunto, biyo ma cabto, saxaro kama imaado, caloosha way isku dhacday. Wax ayada maanta cunto aad cunto ma lahan. Qof hadda maanta hortaagano ama 20 jir ha ahaato ma jiro. Gabadhii iyada oo dhashay waa gabadhii hadda inta ka hadlayso, wax iyada haysa ma lahan. Waa magaalada meesha ugu dambeyso, baadiya ay joogaan. Hataa gaariga waxaa lagu soo raaca waa $2, ma awoodaan. Caanada uma haysato dhereersiga. Qof oo walaalay hadda maanta iyada taakulaya ama lacag siinayo ama maamada isbitaal ku geysanaysa ma haysato. Waxaan u imaanay annaga iyo musey kale oo abtigayga ah, Ilaahay dartiis ayaa meeshaan u imaanay inaan maamana maanta la qiibsano gabadhan walaasheena oo dhibaatada haysato, ilmo ogaana haysataa, waxna uma maqano, eelna uma qabano, waxna uma ayada maanta hadda haysa ma lahan. Marka Ilaahay dartiisa qofkii muslim oo tiiraya oo naxayo oo islaan ummadan Maxmed qaraabo ha ahaado, maanta maamadan qofkii naxayo waxaan rabnaa inaan la caawiyo, Ilaahay dartiisa loo caawiyaan rabnaa. Intaas keliya meeshaan u imaanay. Guri ma haysato, hoyga iyada ku jirta dhaxan, maalintii kuleel waaye, habeenkiina waa dhaxan. Xataa falabada markay qaadays marmar waxaa bustooyinkaana la saaraa, way dhaxmootaa. Wax ayada maanta maamada hataa isbitaalaha hadda oo yaalaan oo Xagardheer ku yaala isbitaal qaab lamaba jiree, hataa wax ku geysta ma awoodo oo lagu baaro, wax gaari ku raacaan ma haystaan. Waa dad iska dhibaataysan, maamo iska awoonsan, nina ma qabo, wiil 20 jirna uma joogo, gabdho yaryaraa qabta iyo gabdho saase. Wax ayada ay xoogeeda ku nooleed, hadda hooyadeeda la jirtaa. Marka waxaan rabnaaye muslimka intii dhammaan dal iyo dibid meelba ay joogaan, inta codkeena maqlayso oo islaamka diinta Ilaahay dartiisa u kaalmayn kara maamadan inay kaalmeeyaan. Saas darteeda u imaaday ani. Wallaahi waan naftirkay waa xanuunsanahay. Maamadan qalbigeeda mar walba wallaahi iyo maamada maanta dhibka haysta oo waxba cunaynin, waxba cabaynin, wax isbitaal lagu geyna aan lahayn, saas darteeda maanta Xanuunkaas darteeda maanta i keenay inaan u hadlo. Weligeyga aniga YouTube kuma hadlin, maxaa la dhahay isha Facebook kuma hadlin, laakiin maanta waxaan u hadlaya Ilaahay dartiisa inaan maamada loo caawiyo oo nambarkeedana ayadaa nambarka midkeeda ayadaa lacag midka u furan, qofkii wax u taraayo uu soo tuurayo, kii dibid kii dal, nambarkeeda unbaa la sheegaa. Hadda nambarka iyadaa lagu celina mar labaad, nambarka idiin soo qora qofkii wax caawin karo.
Soomaali
Dhammaan meel beri wogt meesifana wadaaday oo agta inta ka xanuunsanta in la caawiso sifedno.
Cid alaale ciddii danaynaysa waxay si naxariista uga soo hagaajin karaan taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Waa warbixintayda horaatii u bixiyey. Qofkii islaam aho i aawan rabo, nambarkayga waa +254708365130 yaa u dambeeya nambarkayga. Intaan islaam ah iga aawan kartaa, nambarkayga waa kaas oo markii labaad kasoo laabamay.
Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, SBTV, Dhadhaab.